لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 258aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 9aad ee Suurat Laxzaab. Waxaan halkan ka gelaynaa qisadii qolooyinkii suuraddan magaca looga dhigay ee isi soo bahaystay. Nimankii Yahuudda ahaa ee Madiina deganaa ayaa waxay soo aruuriyeen Carabtii Quraysh iyo Qadafaan iyo qabiilo kala duwan, oo waxay yidhaahdeen Moxamed waa in oo laga saaraa carada. Marka waxay yidhaahdeen adinku weerar kusoo qaado, ciidamo badan Madiine soo duldhiga, annaguna waxay yidhaahdeen gudaha magaalada Madiina maadaama aan la degannaha uga kacaynaa, marka sidaas ha lagu tirtiray yidhaahdeen. Marka way isi soo bahaysteen. Isbahaysiyadaas iyo dagaalkii qaabku u dhacay iyo sidii Ilaahay u garab istaagay xabiibkiisa iyo muuminiinta ayaa Ilaahay nooga sheekeynaya. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyayow, udkuruu xusa nicmatallaahi Ilaahay nicmadiisa xusa, calaykum alla korkiina uu u nicmeeyey, calaykum korkiina alla uu u nicmeeyey oo nicmadu idin siiyey xusiista. Muxuu alla idinkugu nicmeeyey? Id waqti alla idiin nicmeeyey, id goor ayaa alla idiin nicmeeyey, jaa-adkum ay idiin timid junuudun ciidamo fara badan, aada u fara badan, oo ciidamo 10 kor u dhaafaya, 10,000 kor ciidamo u dhaafaya ee dadkii Madiino deganaay oo dhanba ka badan ayaa soo hareereeyay Madiino markay idiin yimaadeen ciidamo fara badan. Oo fa arsalnaa aan dirnay oo alla yidhi calayhim ciidamadaas korkooda riixan dabayl aan ku dirnay iyo wa junuudan ciidamo lam tarawhaa aadnan adinku arkayn. Ilaahay wuxuu leeyahy ciidamadaas idinsoo hareereeya faraha badan dabayl ayaan ku sii daynay gadiso ayagii dhammaa guryahoodii iyo waxyaalihii ay dhisteen oo dhan baabi'isay, qabow badan. Waxaan kaloo ku dirnaa alla leeyahay ciidamo aadnan arkaynoo malaa'igtiyaa Ilaahay kusoo diray. Malaa'igtu marka dagaalkii Axzaab ma aysan dagaalamine, laakiin rucbi iyo argagax ayay quluubtooda ku tuurta malaa'igtu. Ciidamadaas ayaan usoo dirnaa alla leeyahay, wajunuudan lam tarawha ciidamo aadna arkayn. Wa kaana allahu Ilaahayna wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan khabiira basiira, alle og oo la socda ayuu ahaaday waxa aad samaynaysaanoo waxa weeye godka aada qodaysaan alla waa og yahay, ama bimaa yacmaluuna gaaladu waxay samaynayaanoo isbahaysiyadooda ah Ilaahay basiiruu ku yahay, basiira mid ogoo la socda wey. Id waqti xusa ama ayaa alla idiin nicmeeyey jaa-uukum gaaladii ciidamadoodu ay idin yimaadeen oo idinsoo gaareen min fawqikum korkiina ay idinkaga yimaadeen, iyo wa min asfala meel hooseysa minkum idinkan ka hooseysaba ay idinkaga yimaadeen. Min fawqikum waxa weye waadiga dhinaciisa sare oo xagga bari, waadigii Maka ku ay ku dhex taalay xaggiisa bari ee ciidamada faraha badan ka yimaadeen. Hoostuna waxa weeye waadiga xaggiisii galbeed ayay ka yimaadeen. Marka bari iyo galbeedba ayaa Madiine laga Maka laga soo magaaladii Madiine laga soo hareereeyay. Ha waadigii Madiina ku dhex taalay ayaa xaggii barina ka yimaadeen ciidamo fara badan oo dhinaca sare ah, iyo dhinacii hoose xaggii galbeedna ciidamo fara badana ka yimid. Id waqtiga alla idiin nicmeeyey jaa-uukum ay idiin yimaadeen ama aan dirnay aan ku dirnay dabayshiiyo ciidamo, jaa-uukum ay idin soo gaareen ciidamadoodaasi min fawqikum korkiina ay idinka soo gaareen oo xaggii waadiga dhinaca sare ee bari, iyo wa min asfala meeshii hooseydana ay idinka soo gaareen minkum idinkan ka hooseydo waadiga dhankiisa galbeed. Wa id waqti xus ama wa id waqti ayaa alla idiin nicmeeyey zaaqat ay iilatay al absaaru aragyaalkii ay leexdeen, oo wa balaqat ilquluubu quluubtuna ay gaartay alxanaajira hunguriyada dhuumaha ay gaareen. Ilaahay wuxuu leeyay waqtigaas la idin yimid oo xaaladda ah gasheen waxay ahayd markii indhuhu leexdeen, oo waxa weeye Macaanida lagu fasira waxaa ka mid ah indhihiya taagmo, yacni meel kaleba ma dayayaan, cadowgii xaggiisay dayayaan. Ama indhihiya leexdo, midig iyo bidix iyo dhinacyadiiya qof kasta fiirinaya asagoo cabsanaya oo leh abee xaggee lagaaga imaan doonaa. Waizaaqat il absaaru, markii ay indhuhu ay iisheen oo leexleexdeen, waa yahay, dhinac kaleba wax kale ma fiirinayaan, indhihii wax kasta waa ka leexdeen, cadowga kaliyahay fiirinayaan, cadowgiina dhinac kasta uga yimid. Oo wa balaqat ilquluubu, quluubtii wadnayaashii ay gaareen, alxanaajira hunguriyado, yacni cabsidii kaliyahu wadnihii garaacmayo uu wadnuhu afka yimid. Hadda qofku marki uu cabsado ama uu daalo waxaa la yidhaahdaa af Soomaaligeena maanta wadnaha afka yimidaa la yidhaahdaa, wadnaha afka yimid, yacni wadnihii garaacmay oo sidii wax soo baxay ayuu imaanaya. Markii quluubtii oo wadnayaashiina ay garaacmeen oo la cabsaday, waqtigaasa Alla idiin nicmeeyey cabsi darteed. Oo watadunnuuna aa malayseen billaahi ilaahay aa ku malaynayseen addunuuna malayaal kala duwan, oo waxa weeye muuminiintii waxay ilaahay ku malaynayeen heelin iyo gargaarkiisay rajaynayeen, munaafiqiintiina waa quusteenoo waxa weeye waa baaba-aynaa hay lahayn. Marka ilaahay waxay ku maleeyeen malayaal kala duwan weeye, oo qolana nasri iyo hiilin malaynayso, qolana ya-si ay ku dhifatay iyo quus. Hunaalika halkaas meeshaa sidaas la isu hareereeyey ayaa ubtuliya almu'minuuna mu'miniinta la imtixaanay. Halkaasaa ilaahay mu'miniinta ku imtixaano si loo kala caddeeyo midka mukhliska ah oo daacadda ah oo muuminka dhabta ah iyo midkii afka ka sheeganayay ee munaafiq ah, si uu kala caddaadaan. Wazulziluu waana la ruxay mu'miniintii zilzaalan ruxid shadiidan darano, waxa weeye cabsi awgeed ayaa sidii dhulgariir inuu ku dhacay ayay ruxmeen ayagii dhammaaba. Nin kastaba wadnihii afka yimid, waxa weeye cadowgii dhinac kasta ka yimid, waa la wada jareeyay. Marka yacni waa ruxid macnawiyaho, yacni macno ahaana ilaahay ruxo ayagii dhammaaba cabsidiiya cagta la dhig waay. Wazulzilu waana la ruxa mu'miniinta zilzaalan ruxid shadiidan daran waayahay. Marka yacni xaaladda lagu jiraa laga hadlaya iyo ciidamada soo kordegay farabadidooda, oo ciidamada islaamkuna 3000 ahaayeen ee godka ay qodayeen, gaaladiina ay ahaayeen waxa weeye 10,000 ka badan ilaa 12,000 oo dhadhow waayahay. Waid waqti xus xabiibka Maxamedahu yaquulu lmunaafiquuna munaafiqiintu ay lahaayeen iyo waladiina kuwii ay lahaayeen fii quluubihim quluubtooda uu ahaaday maradun xanuunka oo caqiidadoodu ay liidato, kuwii dacful ictiqaadka ahaa aada u daciifka ah xagga iimaankooda uu daciifka ahaa iyo munaafiqiintuba markay lahaayeen xus, maa wacadana allahu ilaahay nooma ballan qaadin iyo wa rasuuluhu alla rasuulkiisuba ilaa guruura kada maahana wax kalena looma ballan qaadin. Oo munaafiqiintii kuwii daciifka iimaankaa lahaa waxay leeyihiin waxa weeye kado ayaa alla iyo rasuulkiisu noo ballan qaadeen. Oo waxa weye qaar ka mid ah waxay yidhaahdeen Moxamed wuxuuna leeyahay kaydadka ninka la yihahdaa Kisra iyo Qaysara oo dowladaha waaweyn oo Faris iyo Rome ayaa fura doontaanoo kaydkooda dahabkooda aad qaniimaysan doontaan, saasaa Maxamed noogu sheekaynaya. Annagana magaaladii Madiinoon deganayn ayaanu lagu go'doomiyon ku hareereysanoo maanta ku baabi'i rabnaa. Marka warkaasi waa warna kadinayay yidhaahdeen. Ha, marka quruurkaasa alla noo ballan qaaday yidhaahdeen, oo hiilinta naloo ballan qaaday waa beenay yidhaahdeen. Waid waqti xus qaalat ay tiri daa'ifatun koox oo minhum munaafiqiintii ka mid ah ayaa waxay yidhaahdeen yaa ahla Yathriba Madiina dadkeediiow, yaa ahla Yathriba Madiina dadkeediiow, reer Madiinow. Yathriba waa magaca hore Madiino, laakiin nabigu uu ka bedelay calayhi salaatu wasalaam, Daaba iyo Dayba iyo aa lagu magacaabaa, waa laga bedelay. Marka reer Madiinow, laa muqaama nagaadi lakum adinka idinma ahaaninoo waxa weeye maantay sharaf iyo nagaadi idinma yaallo, meeshaan ma joogi kartaan ee farjicuu laabta. Dagaalkan ah Quraysh iyo Khatafaan iyo ciidamadan isa soo bahaysta la gelaysaan, waray ka laabta, guryihiina u laabta, waxa weeye maanta meeshaan ha ku nagaanina. Marka munaafiqiintii nabiga iyo asxaabtiisa soo raacay ayaa sidaa leh, laa muqaama nagaadi lakum adinka idinma ahaanine farjicuu laabta oo guryihiina ku laabta. Ilaahay baa wada fashilay. Wayasta'dinu waana fasax dalbaya fariiqun koox oo minhum ayaga ka mid ah ayaa fasax dalbayay annabiya nabiga ayay fasax weydiisanayeen, ogolaasho bixitaan ayaa kuwa inta nabiga u yimaado ayaa waxay lahaan rasuulka ilaahay ow Na fasax, waan soo noqonaynaa, fasaxaan kaa rabnaa inaan baxno. Waa iska dhigeen asxaab daacada, waana munaafiqiintii. Maxayna ku andacoonayeen? Yaquuluuna waxay lahaayeen ina buyuutana annaga guryaheennu cawratun tii maran weeye, oo guryaheenni wax difaacaya iyo dhufaysyo midna ma laho, wax difaaca waa ka maran tahay, way qaawan tahay. Marka guryaheeniyaan soo difaacane, rasuulka allowna fasax. Ilahay wuxuu leey wamaa hiya ma ahaanin guryahaasi bicawratin mid marano wax difaaca aan haysan oo loo baqaya ma ahaanin. Ilaahay baa ilaalinaya sida guryaha muuminiinta alla uu ilaalinayee. Waxa weeye dan kaley leeyihiin guryahoodu inay dhufays la-aan yihiin oo cid waardiyeysa aysan jirin awgeed u bixi maayaan. Maxay rabaan haddaba? In yuriiduuna ma doonayaana alla yidhi ilaa firaara, cararitaan waxa ahayn ma rabaan. Hadalkaas ay kuleeyihiin nafasax aan baxno, waa cararayaan, waa niman fakadahoo baxsadahoo dagaalka ka cararaya. Ilaahay wuxuu yidhi walow dukhilat, haddii lasoo galo magaalada Madiino, calayhim korkooda haddii loo soo galo, min aqtaarihaa Madiine jihooyinkeeda dhan, dhinacyadeeda dhan haddii laga soo galo oo cadowgii uu soo galo, huma markaa bacdigeed su'iluu munaafiqiinta la weydiiyo alfitnata, fitno oo ah inay gaaloobaan oo shirkiga caddaystaan iyo nebigii asxaabtiisa inay la dagaalamaan, fitnadaas haddii la weydiiyo, la atawhaa, fitnadaas way la imaanayaanoo dagaalkii hore ka gelayaan, dagaalkii hore ka gelayaanoo muuminiinta way laynayaan. Wamaa talabathuu mana nagaanayaan bihaa fitnadaas kama daahayaan oo kama nagaanayaan ilaa yasiiran wax yar maahane. Inta ay isdiyaarinayaan kaliya ayay moogaanayaan, hore ayay dagaalka ka gelayaanoo muuminiinta laynayaan, diintana toosay uga noqonayaan. Ha, saas waa lagu fasira ayadda oo Madiine markii lasoo galo saas wey. Ama walow dukhilad haddii lasoo galo guryahoodii, Madiine iyo guryaha labadaba lagu fasira, guryahoodii ay lahayn waa cawro, haddii lasoo galo calayhim ayaga korkooda haddii loogu soo galo, min aqtaarihaa guryahaas jihooyinkooda haddii looga soo galo gaaladii u yimaadaan, huma su'iluu ayaga la weydiiyo alfitnata fitno, fitnadaas waa inay diinta si toosa uga baxaan oo shirkiga la jahraan, haddana muslimiinta laayaan. Hadday saas laga dalbado, la atowhaa way la imaanayaan fitnadii, ama la aatowhaa fitnadii way siinayaan. Wamaa talabathuu mana ay nagaanayaan bihaa fiiha Madiine dhexdeeda kuma nagaanayaan ilaa yasiiran wax yar ma ahane. Oo waxa weeye mar hadday adiga kula dagaalamaan xabiibka Maxamed ahow, Madiine ma sii joogayaano, inta uga soo jeesatay kaga xiran tahay, markaas waa laga saarayaa la leeyahay. Ha, marka marna wamaa talabathuu biha ilaa yasiiran, yacni markii laga dalbadaba wax yaray ka nagaanayaan oo intay isdiyaarinayaan ah. Marna waxa weye wamaa talabathuu biha ilaa yasiira, waxa weeye Madiine wax yaray sii joogayaan, marka adiga kula colaytamaan kabacdina waa laga saaraya. Waana dhacdaba. Ilaahay wuxuu yidhi walaqad kaanuu waa ay waxay ahaayeen caahaduu inay ballameen Allaha Ilaahay inay la ballameen min qablu horay, laa yuwalluuna inaysan jeedinin al adbaara dabooyinka oo aysan cararayna Ilaahay kula ballameen. Oo dagaalkii Beder markay ka baaqdeen ee qaniimadii iyo wixii ay arkeen ay dhaarteen oo yidhahan wallaahi inaanan dagaal damba ka baaqanayn, ayagoo ujeedkoodu uu yahay inay qaniimadaas wax ka helaan oo dagaalada marka wax uga guulaystaan. Marka ballankaasay Ilaahay la galeen min qablu horay, oo dagaalkan Ghaswatul Axzaab ka hor ay Ilaahay la ballameen. Maxayna kula ballameen? Laa yuwalluuna aladbaara, dabooyinka inaysan jeedinayno cararayn, oo waxay yidhaahdeen ma cararayno, mar dambe haba ka yaabinina inaan cararna yidhaahdeen. Ilaahay wuxuu yidhi wa kaana cahdullaahi ballanka allana wuxuu ahaaday mas-uulan mid la weydiinayo, oofintiisiyaa la iska rabaa, hadhow waa loo haystaa, beenay sheegayeen ilaa. Qul waxaa ku tiraa xabiibka Maxamed ahow markay cararaan waxaa ku tiraahdaa lan yanfacakum waxba idinma tari doono alfiraaru cararitaanka, cararitaanka aada cararteen waxba idinma tari doono. In farartum haddaa carartaan min almowti dhimashada haddaa ka carartaan, aw ilqatli dilka la idin dilaya haddaa ka carartaan, cararitaankaasi waxba idinma tarayo, wax uu idin tarayo iyo wuxuu idinka anfacayo midna ma jirto. Min almowti dhimashadaad ka cararteen, aw ilqatli dilkii laidin dil laha ka cararteen, cararitaankaasi waxba idinma tarayo. Maxaa yeelay ajalaad leedihiin, adduunyada dhan waqti yar waa joogaysiin, hadhowna waa dhimanaysaan. Waidan haddaba haddaa carartaan laa tumatacuuna laydinma raaxay doono ilaa qaliilan wax yar moogiye, wax yaraa laydin raaxaynaya, yacni adduunyada wax yaraa sii joogaysaan, kabacdi ajashiiniyaa dhammaanaysa, kabacdina waa dhimanaysaan. Marka cararkii aa cararteen dhimashuusa idinka celinayn, diluusa idinka celinayn, sariirtiina haddaa ku aroorsanaataan aakhirka ayadaa malakumowdka idinkugu imaanaya. Qul waxaa tira xabiibka Maxamed ahow Man waa kuma daa aladii kan yacsimukum idin ilaalinaya min Allahi, ilaahay idinka ilaalinaya. War yaa Allah idinka ilaalinaya? Cidda Ilaahay idinka celi karta oo idinka difaaci karta yaa waaye? In araada Allah haddii uu doono bikum adinka uu idinla doono suu-an xumi, haddii Alla xumi uu idinla doono, Alla inuu idin halaago oo idin jebiyo haddii Alla uu doono la idinka adkaado, waxa weeye cid idinka celi karta miyaa jirta? Maya. Aw araada Allah hadduu doono bikum adinka raxmatan, naxariis iyo wanaag iyo gool haddii Alla idinla doono iyo khayr, cid idinka ilaali karta miyaa jirta? Maya. Haddaba idinkii Ilaahay cidna idinma dhex mari karto. Baxsada ama ha baxsanina, jooga ama ha jooginina, farxa ama ha farxinina, waxa weye idinkii Ilaahay hadduu wanaag idinla doonana cid idinka hor istaagi kartahay ma jirto, hadduu dhib idinla doonana cid idinka difaaci kartahay ma jirto. Walaa yajiduuna mana helayaan lahum ayaga naftooda uma helayaan min duunillaahi Ilaahay ka sokay weliyan qof qaraabo ah oo dhowo Ilaahay cadaabkiisa ka difaaca, walaa nasiira ama mid u heeliya midna ma helayaan. Qof qaraabo ah oo dhow iyo qof u heeliya toona ma helayaan Ilaahay wax ka difaac. Min duunillahi, min cadaabillaahi, cadaabka Alla cid ka difaaci kartaahi ma jirto. Min duunillahi Ilaahay ka sokay macnaha oo keyrkiisa kama helayaan cid ka difaacda. Qad yaclamu Allahu, Ilaahay wuu ogaanayaa. Qad xaqiiqa yaclamu Allahu, Ilaahay wuxuu ogaanayaa almucawiqiina kuwa wahsi geliya, kuwa dibdhiga, kuwa manciya oo minkum adinka in ka mida ayaa Alla og yahay. Waalqaa'iliina kuwa yidhaahdana Alla waa og yahay liikhwaanihim walaalahooda u yidhaahda haluma kaalaya ilayna annaga noo kaalaya. Ha, Ilaahay wuxuu la socdaa dadka murjifiinta ah oo dadka ku dhex jira oo dadka ruxaya oo le war jooga, yaan la idin layn, yaan la idin dilin, ka jooga dad kale. Ilaahay waa og yahay. Wuxuu kaloo og yahay kuwa dadka ayaga ka mid oo baxaya le war noo kaalaya, soo laabta, yaadna dhimanin, yaadna dhaawacmin, yaan laydin qafaala, waxaasoo dhan dad kale Ilahay waa la socdaa. Qad yaclamu Allahu, Ilaahay xaqiiq ahaantii waa og yahay almucawiqiina kuwa wahsi gelinaya, culays gelinaya, reebaya, minkum adinka in ka mid ah oo munaafiqiintii idinku dhex jiray ah, iyo walqaa'iliina kuwa odhanaya liikhwaanihim walaalahooda munaafiqnimadkii ugu walaala ama tolkoodiila kule haluma kaalaya ilayna annaga noo kaalaya, war soo laabta, war noo imaada, war dagaalka ka fariista, kuwaas leh, kuwaasna Alla waa ogyahay. Walaa ya'tuuna mana tagaan alba'sa dagaalkii, goobta dagaalka ma tagaan ilaa qaliilan wax yar maahane, oo xoogaa yaray fooda geynayaan. Markii la arko isha lagu dhifto ayay soo cararayaan. Intaa hore waxay uga jeedaan riya, istustus, ismaqashiin, ha la yidhaahdo hebel iyo hebel dagaalka waa yimaadeen, qaniimada ha laydin ogolaado ay leeyihin. Markaasay soo baxsayn, kabacay soo dhuumanayaan. Hadhow waxay leeyihiin waa tagna dagaalkii, hebel iyo hebelaa is aragna, war hebel soo imaadna arag ay leeyihin. Marka wax yar bisay dagaalka tagayaan. Walaa ya'tuuna mana tagaan alba'sa dagaalkii ilaa qaliilan wax yar maahan. Ashixatan xaalay yihiin kuwo bakhiil ah, calaykum korkiina ku bakhiilaya ayay dagaalka tegayaan, oo niman aada idiin necab weeye oo idinku bakhiilaya, hiilintii iyo khayr oo dhan ay idiin diidan yihiin, hiilinta idiin hiilin lahaayeen ayay idinkagala bakhiilayaan. Ashixatan xaalay yihiin ayagoo ah macnaha kuwa bakhiilaya calaykum korkiina kaga bakhiilaya oo hiilintii iyo garab istaaggii ayay dagaalka tegayaan. Fa idaa jaa hadduu yimaado alkhawfu cabsidii, mathalan ba dagaalkii tageen, dagaalkii markay tageenna waa bilowda dagaalka iyagoo meesha jooga. Fa idaa jaa hadduu yimaado alkhawfu cabsidii, ra'aytahum waad arkaysaa munaafiqiintii yanduruuna ayagoo eegaya ilayka adiga ku eegaya oo ku fiirinaya ayaa arkaysaa xabiibka Maxamed ahow ama qof walbow waad arkaysaa ayagoo adiga ku eegaya. Taduuru ayadoo wareegayso acyunuhum indhahoodu ay wareegayaan, kaladii sidii kii oo kale yuqshaa la miir daboolay caleyhi kaas korkiisa min almowti dhimasho darteed lala miir daboolay. Oo waxa weeye qof waxaa moodaa dagaalku markii ay tagaan oo cabsidii timaado ee la isgalo ayaa indhuhu wareegayaan cabsi iyo naxdinta kusoo degtay nimankaas. Markaase waxay la mid noqonayaan sidii isha waxay u wareejinayaan sidii qof sakaraatulmowtkii ku jira ee miir daboolmay oo kale ay isha uga golcuseenayaan. Sidaasoo kale ishii qofku taaganta cabsida awgeed sidaas isha u wareejinayaan. Allahu akbar, Ilahi waa tilmaamay. Fa idaa jaa hadduu yimaado alkhawfu cabsidii, ra'aytahum nimankaas munaafiqiinta waa arkaysaa yanduruuna ayagoo eegaya ilayka adiga ku fiirinayaan, ishay kugu hayaan. Taduuru xaalay wareegaysa acyunuhum indhahoodu ay wareegayaan, Kaladii sidii kii oo kale, sidii ishiisa u wareegto, yuqshaa la miir daboolay caleyhi kaas korkiisa min almowti, dhimashadii iyo sakaraadkeedii darteedna lala miir daboolay. Qofka suuxay oo koomada galay oo dhimashadii kusoo degtay, sida indhihiisu noqdaan oo kale noqonayaan, isha adigay kugu haynayaan, nacayb iyo xaasidnimo ay kuu qabaan oo waxa weeye ay leeyihin isaga noo sabab noqday inaan dhibkan ku dhacno. Fa idaa dahaba, hadduu tago, alkhawfu cabsidii, dagaalki waa lagu kala baxa, cabsidii waa baaba'day, khaniimooyinaa lasoo helay, salaquukum way idin feenanayaan oo idin dhibayaan, bialsinatin carabo ayay idinku dhibayaan oo idinku garaacayaan oo idinku feenanayaan, carabadaasoo xidaadin af badan. Yacni markaasay xantiina iyo caydiina iyo fidnadii bilaabayaan inaad xamataan, inay idin xantaan ayay bilaabayaan, carab khatar ah lasoo baxayaan, maba ahanba raggii shala aan hadli karin. Salaquukum way idin dhibayaan, idin garaacayaan, idin feenanayaan, bialsinatin carabo ayay idinku hoolayaan, carabadaasoo xidaadin af badanoo yani carab dheerayaal wey, akhlaaq xun. Ashixatan ayagoo weliba bakiilaya, xaaliyan kuwa bakiilaya, calal khayri wanaaggii ka bakiilayo, qaniimadii iyo waxaa khayrka ood helaysiin oo dhan idinma ogola, khayr iyo wanaag oo dhan ba idin lamaba jeclaba, khayrkii oo dhan ama qaniimadii aad raadinaysana inkala bakiilayaan. Ulaa'ika kuwaas aan kasoo sheekayna alla leeyahay, lam yu'minuu ma aysan rumayn, niman iimaan lama ahan, muuminiin ma ahan. Fa axbata allahu ilaahay wuxuu buriyoo baabi'iyey acmaalahum acmaashoodii ayaa alla buriyey, marba muuminiin haddaysa ahayn. Wa kaana dalika arrinkaas oo waxa weeye camalkoodoo la buriyaa wuxuu ahaaday cala Allahi alla korkiisa yasiiran mid u fudud. Marka yacni camalba uma dhigmine, waxa ay samaynayaan waxba lagama siinayo, waxba looma qorayo. Arrintaasina ilaahay korkiisa waa u fududa, yasiir waa u fududa. Yaxsabuuna, haddaba cadowgii waa tegey, cadowgii oo tagay sii cabsanayaan. Markaase alla wuxuu leeyahy yaxsabuuna, munaafiqiintii waxay u malaynayaan alaxzaaba isbahaysiyadii lam yadhabuu inaysan teginay u malaynayaan, oo waxayba aaminsan yihiin nimankii Quraysh iyo dabaysha iyo malaa'igta alla kusii daayay inaysaba teginba, meelahan dhow dhow joogaan. Wain ya'ti laxzaabu, kuwii isbahaystay hadday yimaadaan oo hadday soo laabtaan, isbahaysiyadii haddayba soo laaba lahaayeen, yawaduu nimankaas munaafiqiinta way jeclaa lahaayeen, low annahum ayagu baadoona baadiyaha hadday degi lahaayeen, fil acraabi reer baadiyahana dhexdooda ay la degi lahaayeen. Waxay leeyihiin hadday ilahay wuxuu leeyahy siday cabsida u hayd u yaqaana ilaahay jala jalaalu, ilaa isaga abuurtae. Mar hadday cadowga Quraysh iyo isbahaysiyadu soo laabtaan, nimankan waxay leeyihiin alla maxaa baadiyaha ugu noolaa weydeen oo magaaladan Madiino la isku haysto, maxaa idin keenay baadiyaha inaad ku noolaataan ahayd. Waayo wain ya'ti laxzaabu isbahaysiyadii hadday yimaadaan oo dib usoo laabtaan oo weerar dambe soo qaadaan Quraysh iyo Qatafaan iyo qabiiladii iswatay, yawaduu way jeclaanayaan munaafiqiintii low annahum ayagu baadoona hadday baadiyaha degi lahaayeen, fil acraabi reer baadiyaha dadka ahna ay la degi lahaayeen. Yas'aluuna ayna xaalay weydiinayaan can ambaa'ikum wararkiina ay halkaas ka weydiinayaan oo ay leeyihiin Maxamed iyo asxaabtiisii ma la dabar jaray, ma la laayay, ma la tirtiray, halkaasay ambaadiina ka helayaan, wararkiina ka raadi lahaayeen. Macnaha waxay leeyihiin waxay jeclaalayan inay baadiyaha inta iska degaan warkiina halkaas ka helaan, oo ay waxay jeclaalayan in laynka tirtira Madiino. Walow kaanuu alla wuxuu yidhi hadday ahaa lahaayeen fiikum dhexdiina oo adinka idin dhex joogaan markaas oo gaaladu soo laabato, isbahaysiyadu markay soo laabtaan hadday idin dhex joogaanna, maa qaataluu ma ay dagaalameen ilaa qaliilan, wax yar ma ahana, wax kalama dagaalameeno, wax yar ay istustus iyo show off iyo ha lagu maqla iyo ha lagaa sheega iyo ay la dagaalami lahayn, si ayagoo ka cabsanaya ceebeyn iyo ayagoo hadhow raba qaniimadina wax ka sheegtaan. Ilaahay markuu warkooda nooga soo sheekeeyo wuxuu noo sheegaya in rasuulka ay tahay in lagu daysado dagaalkii markii lagu jiro sida uu u dhaqmayo looga daysado, markii nabadgelyo la yahay asaga lagu daysado mar kastaba. Laqad kaana waxaa ahaaday lakum idinka muuminiinta idiin ahaaday fii rasuulillahi ilaahay rasuulkiisa dhexdiisa uswatun dayasho. Rasuulkay tahay inaad ku daysataan, dagaalkii aa uga daysataan, nabadii aa uga daysataan, mar kastaba inaad nabiga ku daysataan wey. Xasanatun ee wanaagsan, dayasho wanaagsan, liman dadna u wanaagsan ha yarjullaha ilaahay ka baqaya iyo walyawma maalinkii ka baqaya alaakhira dambeeyey, maalinkii dambe qiyaamada iyo ilaahay qof ka cabsanaya oo rajaynaya ilaahay inuu thawaabiyo ciqaabkiisana ka baqaya, maalinkaas xisaabaha dhici doona, howlaha waaweyn oo dhici doonana ogoo U diyaar garoobay qofkaas ayaa dayashadaasi u wanaagsan tahay. Oo wadakara Allaha, Ilaahayna xusay, kathiiran in badanoo dikriga Alle qofkaas badiyey, qofkaasaa nabiga dayashadiisa u fiican tahay. Waayahay, marka haddaba munaafiqiintii markii ay arkeen gaaladii isbahaysatay ee Maka soo Madiine soo weerartay, Ilaahay waa nooga soo sheekeeyey. Muuminiintii maxay yidhaahdeen marka haddaba? Muuminiintii yaraa ee laga badnaa ee Madiine loogu yimid maxay sameyn? Ilahay wuxuu leey: walamaa ra'a almu'minuuna, mu'miniintu markay arkeen, alaxzaaba, isbahaysiyadii gaalooyinka isu soo bahaystay, Quraysh iyo Khatafaan iyo Asad iyo qabiiladii badnaa isu soo bahaystay, markay arkeen mu'miniintu, qaaluu, waxay yidhaahdeen mu'miniintii: haadaa kan qolkan iyo ciidamadan aan arkaynaha, maa kii weeye Ilaahay, maa kii weeye wacadana Allahu, Ilaahay uu noo ballan qaaday, iyo wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisu. Ilaahay rasuulkiisu waxay noo ballan qaadeen in nala imtixaani doono, in nala jirabi doono, kabacdina guushu ka dambayso. Marka waa imtixaankiiyo inaan ku dhacnayo in kale ayaa nala ogaanaya. Wasadaqa Allahu, Ilaahay ayaa run sheegay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa. Ilaahay waa run sheegoo ballanqaadkii uu ballan qaado ku run sheegay, rasuulkiisuna waa run sheegay, wuxuu ku run sheegay bishaaradii uu noogu bishaareeyey. Ballanqaadka Allana waa ku run sheegay, rasuulkuna bishaaradu noogu bishaareeyey waa ku run sheegay. Wamaa zaadahum, colkaasi, wamaa zaada, ciidankaas iyo colkaasi ma kordhin, hum muuminiintii uma kordhin, ilaa iimaanan, iimaan ma ahane, iimaan u kordhiyey. Oo ciidankaas gaalada soo laabatay muuminiinta iimaanayba u sii kordhiyeen. Yani gaalada soo weerartay Madiina, muuminiinta iimaan ay ballanqaadka Ilaahay rumaysan yihiin u sii kordhiyey, iyo wa tasliiman, hoggaansamid iyo maaragtay nabadgelin amarka Alle loo nabadgeliyo oo loo hoggaansamo. Marka muuminiintu ajarkaasay ka gaareen, waaba ku sii faa'iideenba, munaafiqiintiina waa ku hoobteen. Ilahay wuxuu leeyay: min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mid ah rijaalun, rag, raggaasoo sadaquu run sheegay, maakii ku run sheegay, caahadullaha, Ilaahay ay kula ballameen, caleyhi, kaas korkiisa. Fa minhum, waxaa ka mid ah iyaga, man dad qadaa gutay, naxbahu, dantiisii iyo oo qadaa oofiyey, naxbahu, ballankiisii iyo nadarkiisii oofiyey. Wa minhum, waxaa ka mid ah man dad yantadiru, sugaya. Wamaa badaluu, mana aysa bedelin, tabdiilan, bedelid. Ilahay wuxuu noo sheegayaa meeshaan muuminiinta rag badan oo ka mid ihi inay sidaas ku oofiyeen ballankii oo ay ballankii rasuulka la galeen ay oofiyeen. Ayaddan waxa ay ku soo degtay, culamada qeybay yidhahdaan, asxaabigii la dhihi jiray Anas binu Nadar ee Anas binu Malik adeerkiisa ahaa ayaa wuxuu ka maqnaa dagaalkii Beder. Markaasuu wuxuu ballan ku qaado ku dhaartay haddii dagaal dambe uu la kulmo, Ilaahay hadduu dagaal dambe gaarsiiyo, waxa uu sameeyo inuu arki doono. Maalinkii marka dagaalkii Uxud la galay ayuu dagaalkii galay. Marka muuminiinta baatii marka hore xoogaa jabku gaaray, inta khilaaf sameeyaan dagaalkii hore u galay, asagoo maaragta leh jannadii carafteedii waxaan ka helayaa buurta Uxud ka sokay. Marka halkaasuuna ku dhinto, 80 waran ka badan ayaa korkiisa laga hela leeraha. Marka ballanka Ilaahay uu la galay ayuu oofiyey asaga iyo sidoo kale Sayid Xamza, sayidu shuhadaa, nebiga adeerkiisna ballankii waa oofiyeen, iyo rag kaloo ka badan. Kuwa kaloo harayna waa ay sugayaan. Qof kastoo muuminahoo Ilaahay ballanku la galay oofiyana waa iska soo gelaya. Min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mid ah, min almu'miniina, raggi mu'miniinta waxaa ka mid ah, rag iyo dumarba, rijaalun, ragaa ka mid ah. Waxaa loo jeedaa dad kuwaasoo sadaquu run sheegeen, maakii ku run sheegeen, caahadullaha, Ilaahay ay kula ballameen, caleyhi, kaas korkiisa. Fa minhum, waxaa ka mid ah mu'miniintii, man qadaa, qof gutay oo oofiyey, naxbahu, ballankiisii iyo nadarkiisii iyo ballankuu galay qof oofiyey. Wa minhum, waxaa ka mid ah man yantadiru, qof sugayo sidaas inuu ku dhinto raba. Waayahay, wamaa badaluu, mana aysa bedelin ballankii Alla ay la galeen, tabdiilan, bedelid ma aysa bedelin mu'miniintu, laakiin munaafiqiinta ka duwan. Liyajziya Allahu, Ilaahay waa uu sameeyey arrintaas, yacni facala Allahu maa facal, Ilaahay wixii uu sameeyey waa sameeyey. Liyajziya Allahu, si Alla uu u abaalmariyo, alsaadiqiina, kuwa runlowyada ah, bisidqihim, runtooda si uu Alla ugu abaalmariyo, oo wayucadiba almunaafiqiina, munaafiqiintana Alla uu u cadaabo, in shaaa, haddii uu doono.
Aw yatuuba, ama uu ka toobad aqbalo, calayhim korkooda. Wa kaana Allahu, ilaahayna wuxuu ahaaday, ghafuuran, alla dembi dhaaf badan, raxiiman, naxariis badan. Ilaahay muxuu u sameeyey waxyaalahaas uu sameeyey? Inuu kuwa saadiqiinta oo runta sheegay ee muuminiinta ballankoodii oofiyey ah si Alla u abaalmariyo, ajar fiican uu siiyo. Sidoo kalena munaafiqiinta Alla si uu u cadaabo haddii uu doono, oo cadaabkaasi waxa weeye bian yumiitahum calaa nifaaqihim, waa inuu munaafiqnimadkooda ku dilo Alle, waa la cadaabo markaas. Ama Alla uu ka toobad aqbalo, toobadooda uu aqbalo, Alla uu iimaanka ku hanuuniyo. Maxaa yeele Ilaahay waa ghafuur, alla dhaafid badanoo ciddii u toobad keenta u dhaafa, raxiimna wey, naxariis badan. Warad Allahu, Ilaahay waa uu celiyey. Waradda Allahu, Ilaahay waa celiyey, aladiina kuwiya alla celiyey, kafaruu gaaloobay, bigaydihim, caradooda ayagoo ku dheehana alla celiya. Bigaydihim xaalay ku dheehan yihiin ciilkoodii caradoodii ayaa alla celiyey. Gaaladii Maka Madiine kusoo duulay Alla waa jabiyey iyagoo sida u ciil qaba, dabayl iyo inta lagu sii daayo. Lam yanaaluu xaalaysa gaarin khayran wanaag aysa gaarin. Lam yanaaluu ayagoon gaarin khayran wax wanaaga iyo guul ah iyo ujeedkoodii ay muuminiinta ka guulaystaan ayagoon gaarin ayaa alla celiyey. Wakafa Allahu, ilaahayna waa kaafiyey, almu'miniina, mu'miniinta Allah ka kaafiyey, alqitaala, dagaalkii. Oo waxa weeye dagaalki ba ma dhicin. Ilaahay nimankii waatuu noo soo sheegay inuu dabayl iyo malaa'ig kusii daayay. Ha, Ilaahay wuxuu noo soo sheegay inuu kusii daayey waxa weeye dabayl, fa arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha. Marka Ilaahay baaba ka kaafiyey muuminiinta dagaal. Ha, wakafa Allahu, ilaahayna waa kaafiyey, almu'miniina, muminiinta wuxuu ka kaafiyey, alqitaala, dagaal. Wa kaana Allahu, ilaahayna wuxuu ahaaday, qawiyan, alla arrimihiisa u adag u xoog badan ayuu alla ahaaday. Ha, casiizan, amarkiisana u qaalibaho u adag oo wuxuu doona fulinaya. Aayadahan hadda aan halkan ka gelayna waxay noo sheegayaan nimankii Yahuudda ahaa ee reer Bani Qurayda ee Madiine wax ka deganaa ee nebiga maaragtay khiyaanay, ilaa nebigu heshiisuu la galay Madiine yahuuddii joogay, waa kuwa horta colka soo abaabulay, haddana fitnada dhex ka horiyey. Kuwaas waxa weeye dagaal aa la iclaamiyey. Waxaana dhacay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Khandaq ka soo noqdo, dagaalkii dhammaaday, ee hubkii dhigtaa, Malaku Jibriil inta u yimid oo wuxuu yidhi: "Hubkii miyaa dhigatay?" Markaasaa nabigu yidhi: "Haa." Markaasuu yidhi Malaku Jibriil: "Haddaan anagu malaa'igtii nahay, hubkeenni weli waa sidanaa." Qoladaas inta farta ugu fiiqay meesha in laga saara wey. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ku yidhi: "Qolana nina yuusan tukan gurigii reer Bani Qurayda ka sokay. Ha, guryaha reer Bani Qurayda ka sokay casirkaa ku tukanina." Asxaabtii markaas waa kuwa aaday oo meeshii markay tageen, reer Bani Qurayda u tageen, ay dhex markay sii socdaan ayaa casirkii soo galay. Asxaabtii waa iskhilaafeen oo qola waxay yidhaahdeen: "Aan casirka tukano, nebigu salaada inay naga tagta nagama rabine." Qolana waxay yidhahdeen: "Maya, meel ka sokayda ku tukan mayno." Sidii labadii qolaba hadhow nebiga u sheegeen, qolana nebigu ma canaanano. Masaa-isha fiqhiga ah oo la isku khilaafo dhib ma leh, caqiidada dhib le in la isku khilaafee. Marka halkaas markii nimankii dhowr iyo 20 beri ayaa go-doon la geliyey, kabacdi waa isa soo dhiibeen. In nebiga xukumkiisa ay kusoo degaan waa ay diideen. Waxay ogolaadeen Sacad bin Mucaad xukumkiisa inay kusoo degaan. Sacadna wuxuu xukmiyey in maaragtay kuwoodii ragga hana la laayo intii dagaalami kartay, dumarkii carruurtana laga kacaysto, laga addoonsado, hantidoodiina lala wareego oo la qaybsado. Ilahay marka arrintaasu nooga sheekeynaya si kooban. Ilahay wuxuu yidhi: "Wa anzala aladiina", kuwii Alla waa soo dejiyey. Waanzala, Alla wuxuu soo dejiyey, aladiina kuwii daaharuuhum, isbahaysiyada u kaalmeeyey, ha, kuwii gacanta siiyey, oo min ahlilkitaabi, kitaabka dadkiisiiya, waa yahuudi bas, yahuudi reer Bani Qurayda, kuwii ahlu kitaabka u kaalmeeyey oo gacanta la wadaagay oo dagaalka kula jiray, oo min ahlilkitaabi waa reer Bani Quraydee, ayaa Alla soo dejiyey. Min sayaasiihim, dhufaysyadoodiya Alla ka soo dejiyey. Dhufaysyadii ay samaysteen ayaa Alla ka soo dejiyey. Macnaha markii la go-doonsho yaabeen isu soo dhiibeen. Waqadafa, Allana wuxuu ku tuuray, fii quluubihim, quluubtooda, alrucba, argagax. Dagaalba ma aysan gelin, argagaxa Ilahay quluubtooda ku tuuray. Haddaba fariiqan, qayb oo raggoodii wax qaadi kara oo dagaalka geli jiray, taqtuluuna, waa dilaysaan, oo waa la lahay raggoodii. Sacad binu Mucaada xukmiyey, Ilaah iyo rasuulkiisa xukumkiisuuna ku xukmiyey.
Wa ta'siruuna, waana qafaalanaysaan, fariiqan qayb kaloo oo kuwii wixii maras ahaa oo dumarkii carruurta ah. Intaas waa dadkii. Wa awrathakum, alla wuxuuna idin dhaxal siiyey, ardahum dhulkoodii iyo wa diyaarahum guryahoodii iyo wa amwaalahum xoolahoodii. Dhulkii iyo guryihii iyo hantidoodii kalena alla waa idin dhaxal siiyey. Wa ardan dhulna alla waa idin dhaxal siiyey, dhulkaasoo lam tata'uuha weli aadna istaagino. Dhulalkii dambe ee islaamku fura doonay aa ka mid oo Khaybaraa ka mida, Furus iyo Ruuma ka mida, meelaha kaleo adduunku islaamku tago dhanaa ka mid a. Wa ardan dhulna alla waa idin dhaxal siiyey, lam tada'uuha aadna weli istaagin. Wa kaana Allahu, ilaahay wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin wax kasta qadiran alla awooda. Haddaan kusoo celina intaa fasirkeeda, wa anzala aladiina kuwiya alla soo dejiyey, daaharuuhum isbahaysiyadii u kaalmeeyey, oo min ahlilkitaabi kitaabka qoladiisiiyo yahuudiya reer Qurayda, min sayaasiihim dhufaysyadoodii ayaa alla ka soo dejiyey. Waqadafa alla wuxuuna ku tuuray fii quluubihim quluubtooda alrucba argagaxa alla ku tuuray, dagaal waa geli waayen. Fariiqan koox oo ayaga ka mid a taqtuluuna waa dilaysaano, waa kuwii dagaalamayay. Wa ta'siruuna waana qafaalanaysaan fariiqan qayb kaloo waa kuwii maaragtay marastii iyo dumarkii. Wa awrathakum alla wuxuu idin dhaxal siiyey ardahum dhulkoodii iyo wa diyaarahum guryahoodii iyo wa amwaalahum xoolahoodii alla idin dhaxal siiyo, gacanta idin geliyo la qaybsaday. Wa ardan dhulna alla waa idin dhaxal siiyey, dhulkaasoo lam tada'uuha aadna istaaginoo waxaweye Khaybara iyo wixii dhul islaamku kabacdi qabsadoo dhanaa soo gelaya. Wa kaana Allahu ilaahayna wuxuu ahaaday lam tada'uuha aadna istaaginoo weli aadna cagta dhigina laga wada. Wa kaana Allahu ilahayna wuxuu ahaaday calaa kulli shayin wax kasta qadiiran alla awooda ayaa alla ahaaday. Intaasaan casharkeena ku koobina. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.